Lagula mataalanaya rag adoo kale oo cabaayadaha gadi karo, guri hagaajin karo.
Aan kuu sheegay, rag wax
Suud xiran kara, maxaa khaldan?
Rag midaan dheera waa kartidaan ku dhinaada, raggu isku mid maaha.
Kartidaada maxaa waay? Inaad suud xirato maa kartidaada?
Maya, boqolkaa faaraxeed ugu dhex jirtaan kaala soo dhexbaaya, that's it. Faaraxee maanta waxaa samayn kara haddaad ku tiraa war hebelo iga rao, qac buu odhanaya, wuu cararaya oo luuquu galay, ma garad. Anu I chase after woman, gabdhaha aad baa u raadiya, laakiin waxaan leeyahay maxaa la yidhahdaa, limit aan leeyahay. Limitku markuu dhamaado, laakiin I don't know you yaa raasa, yaa raasa. Yeah.
Hey.
Waa in la is aamin, waa runta, qanaacadu naftaada ka bilaabantaa.
Wallaahi horta adiga aada iskugu qanacsan tahay, qanacadaada 100%. Nisaa iskugu qanacsan weli ma arkin intaan nool.
Yaa warra jabbileena dhiisiga yaabo maali haay.
Waxaas af Xabashi ba?
Waa af Oromo, warra jabbile baa laga wadaa. Ilmaha aga, can you leave me alone?
Waxa weeye qof walba oo ka imaaday meesha, maxay ahayd, Jigjiga, af Oromo garanaa.
War bal neefso, maxaa neefsanaa? Neeftii baa nagu dhegtay. May ma yaqaanin reer galbeedku. Anaa u tegey sanadkeen u tegey 2000 iyo waxaa malaha 10kii. Af Xabashina maynan aqoon, af Oromo maynan aqoon. Xabashida say u nici jireen hadda de inay la qabsan karan maayo, wallahi bilah. Anugu waxaan ka imid galbeedka Itoobiya dhexdeedaan ka imid, oo xaggaasaan Amxaariga, Oromka, Canfarka, luuqad kasta ku bartay. Kolkaan iyagii u tegey waxaa baan arkayba iyagii ooba Xabashidaba feer iyo laag la dhacay. Mindhina maad anadaaya.
Hadda dadka social mediaha joogo, adiga horta 30 jiraa tahay already, 30 sanaa jirtaa. Maxaa u guursan weyday? Maxaa nolol u samaysan weyday? Maxaa social media adoo 30 jiraa kasoo doontay?
Ana hadda ma iman social media, weligii waa isticmaali jiray, laakiin break yar iska qaad, break aan qaaday. Anu weligii media waan ku jiray. Anu adduun intuunan jirin kahor baa jiray.
Adduun intuusa jira adax see u jiri kartaa? Adduunba ma jirine.
Maya de, anugu hadda Soomaalidan hadda xorriye lama oqon beriga ani la yaqaanay yaadhaasa, wallahi bilah.
Aniga maba aniga 2025 baa la bartay December.
Aade.
Adiga.
Ani 19, 18, 19 ilaa iyo 20 riwaayada yaryar aan samayn jiray. Jarmal oo dhan waa laga yaqaanaa, qof cararayaan ahay, wallahi bilahi, caanaan Huda Amuun miyaadan maqlin? Huda Amuun aniga iyadu isku qabyaan nahay. Beri ay deganay Talyaaniga iyo aniga iyadu isku lid baan nahay. Anaa iska joogsay, laakiin iska fadhiista.
Okay, adaa ciyaaraha ka fadhiisatay?
Ah, waxaan u fadhiistayna Soomaalida
Maxaa kugu soo celiyay adoo social media ka baxo ciyaaraha ka fadhiistay? Maxaa kugu soo celiyay?
Mayo Saan ku baxaan kuu sheegaya. Anoo maalin cunto cunayaan soo duubay. Midigaan ku cunayey way qabsadeen, waxay yidhi bidix baad ku cunaysaa, nin Muslim miyaadan ahayn? Kadib bidixdii baan ku cunay, wallahi kaa laga soo saaray. Halkaa ay ugu dambeysay Soomaali waan ka aamin baxay, laakiin hadda waan usoo aqliyaystay. Hadda maha u socdo uma sheego, maha kala u sheega yaaraasa.
May Soomaalida inaa waasho waaye, si kale Soomaali ma ku heshiin kartaan.
Ah, wallahi bilaha, kolka Soomaali totally qofkii fahmo unbaa ka caanamaalay. Hadda berigii wallahi commentiga xataa ay dhibi jiray berigii 19 meelahaas. Hadda laakiin I don't care the shit, hore uga sii soconaya, ma garad?
Okay, ninka Instagrama u shidanaa la dhahay.
Waa iska dhigay, ha, hadda waa iska dhigay, wixii oo dhan waa iska dhigay.
Waa iska daysa Instagram.
Ah, hadda qof weyn baa noqday, maasha Allah. Dhaqashaa rabaa, reer aan rabaa, mustaqbalaan ciyaalaa rabaa. Waxaan rabaa marwadeeda inaan adduunka isla aragno. Hadda adduunkan uma arkin marwada, adduunka inaan isla aragnaan rabnaa. Meesha ugu horeysa ee dalxiis u tagaysa waa xagee, hadduu Ilaahay idmo? Kolkaad lamaane noqono, ah, lamaane noqono.
Yaa lamaana noqonaa?
Ani adiga. Lacalahu ana cinda danna Cabdi buu yidhi Ilaah subxana watacaala. Hamiga ha naga ridin hamiga. Maxaad aniga iga shakisan tahay? Yaa dhaasta kelimadda, yaa dhaasta ma waa kuu daynaya, adiga dartaa u daynaya ya.
Waa ogtaa wallahi ya.
Ya, ii sheeg.
Ya.
Niyow, laakiin waan indha adagahay wallahi. Faaraxii malaha ugu horreeyay life ka shukaansanaa dadka caadi baan indha adaga.
War hadda aniga igu shukaasanaysa, waraysaa kaa qaadayaaye.
De Wareysi waa nolol ka mid ah dee shukaansiga un.
Sheekada noo.
Laba is wareysta, maxaa iska wareysanaya?
Ani ma isku shukaansanayna ani.
Ani shaqo maad iga wareysanaysa? Ani hooye aabba ma iga wareysanaya? Guri ma iga waa maya, waxaa iska wareysanaya future.
Haa, Familkii gurigii waxbaa rab inaa makaa wareysta bay xageed. Dalxiis Aadi lahayd maxay tahay?
Familka iska daa.
Weligii inta nin soo shukaansa dalxiis xagee u aadi lahayd may dhihin.
Ku soco haaya. Allah, inaa lillahi wa inna. War Faarax ma shukaansata, traag bay shukaansata gabadhan.
May wallahi ragga taraaglayaasha ma jecliye.
Hadduu Faarax ku odhan waayo dalxiis halkeen u tagnaa markaa isguursano ugu horeysa, hadduu intuu buug soo hordhigo dooro ku odhan waayo waxaasi waxaad halkeen rabtaa haddaa ogayo baayo.
May, ani horta weligay nin imuusa dhihin dalxiis xagga waadayna marka isguursano. Ma aqaano waxa iga khaldan, laakiin
Hadda iiga jawaab.
Laakiin ani dalxiis meesha jeclaan lahaa inaan aado markaan reer samaysto oo ninkaan rabe aa ishelno. Horta Bali iyo Maldives, Morocco.
Bali miyaan tegin? Malaysia ma tegin miyaa?
May, Bali ma tegin.
Okay, Bali.
Indonesia.
Okay, Bali ma tegin weli?
May, hadda ma ii diraysaa Bali?
Waa israacaynaa adduunku lama
See isku raacaynaa? Soo arka horta, see isku raacaynaa wa yani.
Aduu weydiinaysid.
Waxaa qofkaas garaacashuu leeyahay la dhaho, waxbaa loo xasuusiyaa, wuxuu yani asaga wuxuu wax ku xasuusta ma leh.
Waa
Commentiga dhawa ojiya.
Demand miya? Demand miya?
War ninka bismillah, ninka maskaxa u fadhidee waa ojiya le, taas way wax u fahmi lahay, laakiin ma ogaadin inay caqli u fadhiyo, ma oga.
Ah, waay demand weyn kaas. Haye, waan gartay. Haye.
Commentiga maxaa ka rabtiin ninkan?
Anagu hadda anigu waxaa jira waxa la yidhaha strategy baan isticmaala. Tusaale ahaan, haddaan xorriye ku idhaahdo shaygan waa maxay, ii sheeg shaygan gacanta ku hayo muxuu yahay kani?
Koob.
Maya, yacni run ahaan baad uga sheekanaysaa. Tusaale ahaan, dad waxaa jira kolkaas sheegan tira waa aad tustid, waa waxan maxaa laga wada, waa qalin baad odhanaysaa, soo maa? Anna waan ogahay inuu qalin yahay, laakiin qof waxaa jira shaygii kolka la weydiiyo jecel, yacni ay pleasure u tahay, pleasure yaa dhahaasaa. Kolka anigu adduunka maanta waxaan joogaa dadkii aan farxad geliyo yaa dhahaasaa, aan dhaandhaan iska dhigay, yani aan idhahdo gidaarka maxaa laga waday, waa gidaar, maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaa yaa dhahaasaa, waa amiin.
Dee maxaa naga daalinaysa, energy nooga dhamaynaysaa?
May, waan garanaya waxaas. Okay, talo ku socotaa wiilasha Soomaali. Laba mid, laba mid, laba mid. Gabdhuhu waa inala dhasheen, waa inoo dhexayaan, wayna dhaleen, soo ma? Gabdhaheenu Soomaali in la care gareeyo u baahan yihiin, hala care gareeyo. Intaas ma anugu hadalka igu soo gabagabayn, waayo dad waxaa jira gabadhiiba ka aaminsan ba inay xayawaan tahay yaadhaasa. The woman way inala dhasheen, so care bay u baahan yihiin, adeerayaal. Okay, maya, waa run, rag way kala yihiin adeer. Hore u mahmahay oon idhi magaca guudun bay rag ka sameyn yihiin, way kala yihiin.
Haye, adiga you are good boy.
Anu gabadh tijaarada horta waan jeclahay horta, adeer, tijaarad.
Tijaarad maxaa waaye?
Ghina alghaniy ya rich woman.
Lacag haysato.
Lacag haysato oo Ilaahay subxana wataala wax siiyey, waxayna isku darsanaynaa.
Lacagteeda usoo dhigatee.
Maya, maxaa haysataa taa isku darsano, bam, explore yaa dhaansa.
Aniga lacagteeda usoo dhigatay, kunkayga doolar oo ilaalinaya 5 sana usoo dhigatay.
May, inaan waxaaga leyle wax kugu dara mooye, laakiin waxaa ogahay gabadhu kolkay guri yeelato inay allahuma subxaan Allah, maasha Allah ay tahay oo reerkeeda waxba kala hagaranay. Laakiin kuwa waxaa jira westernka hadda ku koray.
Reerkii see wax oga hagranaa? Reerkii anaa iskale, see wax oga hagranaani?
Nacam, kuwa waxaa jira hadda nagu soo bir maalmaha soo socda, waxay ku leeyihiin 50-50 maahine, Faaraxoo 100% adaa reerka qabaya, aniga mishaarkayga soo galo. Wax GoFundMe, xataa dadka GoFundMe aan ugu sadaqaysanaya lacagtii waxba kaama gelin bay leedahay. Wallahi bilaa dad baa saa noogu soo batay naada yaadhaasaa, laakiin dadku
Ilaahay gabar fiican oo wallahi bilaahi lacagta ula qaybsato ha kuu keeno, ma fahantaa? Lacagta guriga kula qaybsa, maadaama guriga shaqadiisa aad la qaybsanaysid.
Yaa gabadh guriga lacagta kula qaybsan.
Gabadha Maadaama guriga shaqadiisa aad la qaybsanaysid, Ilaahay adina tu yacni lacagtaada kuu ilaalisaa, kuu keeno.
Maxayba guriga hawsheeda ila qaybsanaysaa? Inay iyadu tiraahdo jikada anaa gelaya maanta, xaaji anaa gelaya idaa mooyaane, waxaan leeyahay fartaa qaadan, jikada anaa ku qoranay. Anuu hadda 3 sano kuukaan soo bartay. Waxaan soo bartay personal trainer aan soo bartay. Shaqadan hadda ka shaqeeyaan bartay, yacni experience. Maanta ani hawl guri igumaba dhinaba yaadhaasaa.
May, adi horta adiga yaa adiga aada u wanaagsantaa wallahi.
Yaa kugu ducaystay? May kasoo wadi, maasha Allah.
Ya.
In lagugu ducaysto weeyaan.
Lifeka haddaa wax dambe ku dhex cabtid. sidaa Daaya noqonaa.
Ma kusoo qoray? Kusoo qoray shit.
Adigaa waxaa ku xidhiidhiyay miyaa ku qorqoray?
Maya, asaga sharciyadiisa ka mid a. Dad baahanaa jiro kugu dhejinayaan.
Ah,
Dadka quluubtooda la ilaalinaya, adiga xataa caafimaadaan ma ku fiicnaa.
Dadkan iyagoo caafimaad qaba baahan baan la yaabanahay. See iyagoo caafimaad qaba oo lixdii lixaad loo baahanaya, ma shaqaystaan, ma shaqaystaan?
Baahanaya adi markaa 16 jir, 17 jireed ma shaqaynaysaa?
De maya, hadda waalid baa ani kolkaa aabba iyo hooyeyga ah, mas-uuliga ah kolkaas.
Hooyada haddaysa wax u qaban karin ama waxba aysa haysanin, maxaa ku sameynaya?
De 16 jir adduunka ninkiyuu ahaa 21 jir buu Alexander the Great, 21 jir buu kolkuu ilaa iyoolay Barsha ka dhacay oo adduun idil maamulay. Innaguna annagoo 100 jiran waxba qaban kara laana yaadhaasaa.
Waa sax. Waa Balaag balaag oo miiran, balaag oo 40 jira TikTok iska dhex fadhiya 8 saac habeenimo, muxuu ka dhex qabanayaa?
Soo dhow.
Berri ka maalin gabadha guursanaysa balaag oo isku aaminaysa waa gabadhee.
Oo adiga yaaba soo taagan oo gabadha maseexatid, waqtigaaga waa la dhaafay. Annaga waxaa harta noo sheegay ka hor.
Maya, aniga life ku jiraa.
Qaaradda qaaradda aad joogto Nairobi, naagta ugu dhafarka badanaad waa lagu soo ogaa.
Life
Waa kowdii iyo wax soomaa mise labadii u tahayba?
Waalinta adi waaba waa 1-dii iyo 12 daqiiqe.
Waxaan kuu sheegaa.
Maxaa ii sheegay? Maxaa ii sheegay? Waxa qabata lama yaqaano.
Gabadha mustaqbalkaada oo
TikTok waa iska soo mustaqbalka, mustaqbalkaaga ka sheekeynaysa maxaa Adaaba TikTok taagan oo live saar, mustaqbalkaaga ka sheekeynaya maxaa tahay?
baa habeynaysa waa gabadhee. War aniga life saara, life hade waa ku sheekeynaya, lifeka aniga ma ku qaawanaya, sheeka ku jira dadka la sheekaysta.
Maya, hadda mid kale fiiri, qurbaawigan muxuu kaa qabanaa?
Adiga beri gabadha maxaa siinaya, maxaa siinaya?
Ninkaan bidaarta weyn. Ninkan waxba kuguma soo kordhinaayo, aroos ma joogo, suud loo soo labisanayo TikTok weligay ma arkin. Asigii marka muxuu kaa dhaadhicinaya marka qurbaawi? Qofkan dhiciska oo gaboobay oo da'da ku go'day oo bilaa tolka oo shacabka aan wadin, bilaa damiirka qaawan, dulmanaha wuxuu qabta lama karo, bidaartiisaa dhalaalayso, nalka xataa iska leexi ma yaqaan.
Yaa igu kaa diray baabal? Yaa igu kaa diray?
Yaa igu kaa diray xataa gabadha waxaa ugu fiiri, gabadha inaa qabato oo madax dhiig ugu furtay ee adiga waxaa ugu sheekeynaya ciyaartoy ee 99 saankii.
Macaanaaba ciyaartooy kala aqaanaba, adduun baan dhisaynay, adduun ma burburinaysa adoo caawa?
Midda kale, adiga gabadha qodobka security maata, gabadha maa ilaalina, maxaa kaa galaaday? Qofka ayadaa dhicisa, ayadaa dulmana, ayadaa qofta ayadaa dulmana kale eh. Adi marka ma security ata marka ma ka ilaalinaysa? Qodob kala hadal gabadha, waa lagu daawanaa shacabkii dhan haddii isoo qoraa ka war qurbaa waa qaldaya balaago xeerka raggoo dhaafay leeyihiin, nin qaldan waa gabadha, qodob kale ma hadlaayo, dhibaato u fiiri wax walba. Big Show xataa hadda iisoo qoray waa dhibaato miira. Gabadha markaa hor fadhiso waa inaad qodob kala hadli kartaa, haddii kale Soomaali waxay ku rajis garaynaysaa inay security tahay. Big Showgaasoo kale ha igu noqonaya halkaas South Africa ku dhiban oo suudka iskaga labisto, lifeka suud iskaga soo galo. Midda kale fiiri, gabadha way indha cadaynaysaa, xataa wax kala hadal qoftaa sagaal.
Cadaynaysaa dheh, farxad baa ka muuqata agjoogi ani agjoog.
Farxadda ka muuqata maxay tahay? Farxad gaari adaaba faraxsanayn, farxaddaa ka muujin karta maxay tahay?
Kaasin adduunka intaan dhisnay baa meelo isla tiigsanay, haddaa noo timid oo waan sheekaysanay.
Adiga Gabadhiyaa rabtaa, aniga gabadhiyaa i rabto, dhibaatadana kala taaganaa saas.
Adduunku waa saasun.
Adduunku waa saas. Marka fiiri gabadha, marka qodob inaad kala hadli kartaa fiican, ma gudbo weynaata haddii ani qurbaawi xeerka ragga nin ani jibi ma jecli. Ani waxaan jeclaa qofta inuu qabto qodob kala. Hadda gabadha hadda aniga muxuu kaala hadlay? Way igu raadinaysaa ina qac, waxay igu raadinaysaa dareensanahay.
Weydii, weydii, waxaan caawa ka sheekaysanay.
Maya guys, way igu raadinaysaa jaanis oo wallahi ma dhiibanaya madaxani. Aniga ninkan aan runtuu sheegaa saaxiibkaya.
Maxaa u sheegtay hadda wiilka?
Waxaa u sheegaa xataa aniga qodobkaa lama hadlin.
Maxaa ku ogaatay inaynu qodob igala hadda noo timaado daf baa na soo leedahay? Maxaa ka ogaatay?
Computerka idinka arkoya, dadkina waa iisoo qorooya.
Kombyuutarkii kuu yaala adaa talaagada ag fadhiya habeen.
Waxaa noo sheegi ninkaan midda kale aan ku dhadheer, ninkaan Tom and Jerry ha ka dhiganin.